Waa hagaag, daawadayaal, saad arkaysaanba halkan oo magaalada Hargeysa ka mid ah, oo ah weliba goob dalcad oo buur ah, ayaa ay shilkani uu ka dhacay. Waa shil aad u xun runtii markaad aragtid sida ay gaadhigan oo booyad ah, dee waad arkaysaanoo taayiradiisii waxay isku taageenba xagga sare ayuu eegaya gaadhigii. Waa kan gaadhigii siduu u ekaaday, waad arkaysaan. Waxa weeye shil runtii aad u halis badan, balse waxaa cajiib ah in shilkan aanay cid wax ku noqotay ilaa hadda intaan ognahay aanay jirin. Darawalkii booyaddan haddaba gaadhigan waxaa isku dhaceen gaadhi kale oo raaxa oo halkaa isagu yaalla. Gaadhigana waa gaadhi booyada. Ninkan oo lagu magacaabo Khadar oo ah darawalkii gaadhigan waday. Khadarow, bal soo dhowow, siduu shilkani u dhacay?
Waan dhowey walaalo, qadar Ilaahay baa dhacay, wax kale may dhicin. Anigoo waddada ka soo daadegay dheeroo toos socda, gaari u dhaafsan yahay ayuu gaadhigaa inuu madow isku dhacnay. Waddada ka soo baxay isagoo waddada ku dhacaya, hoonkaanu tumay, indhahaanu riday, wuu istaagi waayey. Ilaahay baa intan ka waday, xagga horaan iskaga dhacnay. Deena gaadhiga markaa bareeg qabtay, bareegii steerinkaas wada duubay, halka mu nagula dhacay. Ilaahay qadarkii way, waxba ma qabno, maasha Allah.
Waayahay, waa tana waxaan arkaynaa gaadhigii taayiradiisa xagga saray taagan yihiin. Waa sidee baad uga soo baxdeen dee? Ile shilkan qofna isma odhanayo dad nool baa bartan ka soo baxay.
Walaal, marka hore gaadhigu wuxuu dhacay xagga shishe, xaggaasuu foorarsaday. Deedna nimadii xaggaa xigay o dhan baa xagga hoose maray, anaa ka sarreeyey, anaa uga warbaxo daaqadda shishe ayaan ka baxay, iyagiina anaa gacanta ka saaray daaqadda.
Waayahay, imise qof baad haydeen halkan ku saarreedeen?
Saddex baan. Saddex baan.
Ninkii galgalanaya mee halkaa galgalanaya?
Saddex baan, anigiina walaallo ila socdiyeyna kale iyana kisbo gaabanay.
Marka cid ilaa hadda dhibaata soo gaadhay ma jirtaa?
Waxba ma qabno, alxamdulilah. Maca daroo kale waan wareysanay, maca gaadhiga wax laguma noqon.
Waay, marka sidan uu gaadhigu isku rogay maxaa sababay?
Marka hore dhinac buu dhacay, markii kalena wuu sii rogay xagga muuqataa sarreysay gaadhigaa rana, dana celis waa rabay.
Gaadhiga noociisu waa noocma?
Ya walaal?
Waa noocma gaadhigu?
Gaadhi waa shaambo, waa booyad biyihiisi.
Biyo sitee. Waa hagaag. Markaa shilkani cid kale ma saameeyo waddada ama agagaarkeeda isticmaalaysa?
May walaal, may, cid kale wax ma yeelin, labada gaari isku dhacay mooyaane.
Shilalkan oo kale inta badan Hargeysa way ka dhacaan ama guud ahaan Somaliland. Darawalintii booyadaha tiro aad bay weliba shilalka idinkeedii kusoo noqnoqdaan. Maxaad bulshada baaqa u diraysaa?
Wallaahi walaal, waxaan dhacayaa kulley waa qadar Alle, waxaan dhacayaa waa qadar Alle, wuxuu Ilaahay qadarun baa dhaca. Xooguma naa socon, lambar 1 baa ku jiray, dalcaddaan ka daadegaynay, Ilaahun baa intan qadaray. Gaadhi xoog kaasina xooguma socon, annaguna xooguma naa socon.
Aad baad mahadsan.
Marka Ilaahun baa wala qadaray.
Aad baad mahadsan.
Shilku waa wax qoraal hadda.
Waa qadar Alle.
Shilku waa wax qoraal bulshada, laakiinse ha taxadirto ayaanu leenahay. Darawaliintu weliba booyaduhu aad ha u taxadiraan waddooyinka, isgoysyadaha iska ilaaliyaan, waayo biyihii la soo carartaasaa lahaya way laga gohenay. Markaa waddadii iskamaba eegayaan waddooyinka, baabuurta waddooyinka gelaysa yaryar ee dadka moobilada ku hadlaya ayaa shilalkanna sababaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, shilkan waxa uu ka dhacay meel buur oo dalcada, Hotel Ambassador bay u dhowdahay. Waa shil aad u naxdin badan saad arkaysa amba gaadhigani sidii guud ahaan wuu isrogay, waana gaadhi booyada oo biyo siday. Maanta duhurnimadii weeye, hadda salaadii duhur baa la eedaamaya magaalada Hargeysa. Aad baad mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga.
Ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.